Waa kuwaan shacab weynihii maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Saxaafaday ka hadlayaan, dareenkooday muujinayaan, rabitaankooday ka hadlayaan. Waxay ku hadaaqayaan oo weliba ku celcelinayaan: Jamaal ha la doorto, war yaan lala tartamin, war dadkaa u baahan, war dowladdaa u baahan, war waa fursadna hor taalle aan ka faa'iidaysanno. Ila fiiri muuqaalkan.
Anigu fakar ahaan waxaan taageersanahay ama aan qabaa ra'yigaygu yahay ama ra'yiga saxda uu yahay in dalka madaxweyne ka noqdo Jamaal Gamaal, ninkaasoo nin aqoon-yahana, ninkaasoo ah nin diblomaasiya, ninkaasoo fahmi karaya siyaasadda Xamar ee baase kulul fahmi karaya, ninkaasoo isku xidhi karaya meeshaas Sanaag yidhaahdo iyo gobolka Sool si dowladdu u dhaqaaqdo oo labada maamul ee guunka looga hoos baxo. Anigu waxaan qabaa in Jamaal loo dhiibo trip-ka, in Jamaal loo dhiibo, Jamaal lagu hadlin baan qabaa. Midda labaad, shacabka waxaan u dirayaa, waxaan ku jiraa wakhti siyaasadeed ololaha ayaa lagu milmin, yaa cadifadina qaadin, dowladnimada ha layla ilaashado. Nin walba musharaxiinta iyo siyaasiyiinta si dhibaatada ka baxsan ha u taageerin, midna ha caayin, midna ha ammaan.
Xildhibaanada waxaan farriin u marinayaa, kolley xildhibaanadan dee hadda cusub, rag cusubina waa ku jiraa, ragna waa raggii hore oo soo noqday. Waxaan u marinayaa maantana ragga loo baahan yahay waxaa weeye rag isaguna adduunyada yaqaan oo la hadli kara, adduunyaduna ay taqaan. Wuu geeyaa Jamaal aqoon ahaan, isagoo ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyey wasiirka qorshaynta ahaa. Waxaan qabaa inuu ka midhan dhalin karo hoggaaminta ee loo madlan yahay in loo tartamo ee uu musharaxa u yahay, inuu ka soo bixi karo yaan 100% aaminsanahan qabaa. Meeshaan ka hadlayaana waa Buuhoodle, gobolka Cayn. Haddaan ka hadlo Jamaal iyo aragtidiisa musharaxnimo, aad baan u soo dhowaynaynaa. Wuu geeyaa, waa muwaadin aan qabo Jamaal aqoon ahaan, isagoo ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyey wasiirka qorshaynta ahaa. Waxaan qabaa inuu ka midhan dhalin karo hoggaaminta ee loo madlan yahay in loo tartamo ee uu musharaxa u yahay, inuu ka soo bixi karo yaan 100% aaminsanahan qabaa. Xaqna wuu leeyahay ka muwaadin ahaan iyo ka aqoon ahaanba. Waxaanan filayaa inaan rajo weyn baan ka qabaa Jamaal inuu arrintaas ku guulaysto. Rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabaa. Wuxuu ku soo kordhin karaa, waa nin adduunyadu taqaan, waa nin isaguna adduunyada yaqaan, isagana adduunyadu way taqaanaa. Maantana ragga loo baahan yahay waxaa weeye rag isaguna adduunyada yaqaan oo la hadli kara, adduunyaduna ay taqaan. Waxaan qabaa inuu ku soo kordhin karo wax badan, ay ugu horrayso Laasqoray ceelkii Holhol ee shidaalka in laynoo furo, oo ay ugu horrayso Laasqoray in dekad laga dhigo caalamiya oo international oo adduunyadu ay wax ka qaadato waxna keento. Sidaa ayaan 100% ugu rajo weynahay. Gobolladaa ka hadhay, gobolka Cayn, gobolka Sool, Badhan, maxaa tay, Dhahar, Laasqoray, dhulkaa ka hadhay Soomaali inuu maanta wax ka dhigi karo, iyo Ceerigaaba qaybo ka midaba inuu wax ka dhigi karo ayaan qabaa 100%.
Madaxweynihii hore dee isagu waa mahadsan yahay, meel buu soo gaadhsiiyey, meel gaadhkiina waa ka saaray. Laakiinse haddeer waxay u baahan tahay isbeddel ba u baahan tahay. Marka annagu waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamaal Maxamed Xasan oo ka saari kara Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku xidhi kara. Marka 100% isagaanu taageersannahay. Marka inuu xildhibaanaduna waxaanu leenahay waa inay Jamaal soo saaraan oo Jamaal taageeraan. Waa inaan Jamaal baa la siinayaa, 100% Jamaal baanu taageersannahay. Jamaal baana wakhtigan adag ka saari kara oo nin siyaasi ah. Marka anigu saasaan oo lahaa Jamaal.
Xildhibaanada waxaan farriin u marinayaa, kolley xildhibaanadan dee hadda cusub, rag cusubina waa ku jiraa, ragna waa raggii hore oo soo noqday. Waxaan u marinayaa maantana ragga loo baahan yahay waxaa weeye rag isaguna adduunyada yaqaan oo la hadli kara, adduunyaduna ay taqaan. Wuu geeyaa Jamaal aqoon ahaan, isagoo ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyey wasiirka qorshaynta ahaa. Waxaan qabaa inuu ka midhan dhalin karo hoggaaminta ee loo madlan yahay in loo tartamo ee uu musharaxa u yahay, inuu ka soo bixi karo yaan 100% aaminsanahan qabaa. Meeshaan ka hadlayaana waa Buuhoodle, gobolka Cayn. Haddaan ka hadlo Jamaal iyo aragtidiisa musharaxnimo, aad baan u soo dhowaynaynaa. Wuu geeyaa, waa muwaadin aan qabo Jamaal aqoon ahaan, isagoo ka soo shaqeeyey dowladda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya, isagoo ka soo shaqeeyey wasiirka qorshaynta ahaa.
Waxaan qabaa inuu ka midhan dhalin karo hoggaaminta ee loo madlan yahay in loo tartamo ee uu musharaxa u yahay, inuu ka soo bixi karo yaan 100% aaminsanahan qabaa. Xaqna wuu leeyahay ka muwaadin ahaan iyo ka aqoon ahaanba. Waxaanan filayaa inaan rajo weyn baan ka qabaa Jamaal inuu arrintaas ku guulaysto. Rajo aad iyo aad u weyn baan ka qabaa. Wuxuu ku soo kordhin karaa, waa nin adduunyadu taqaan, waa nin isaguna adduunyada yaqaan, isagana adduunyadu way taqaanaa. Maantana ragga loo baahan yahay waxaa weeye rag isaguna adduunyada yaqaan oo la hadli kara, adduunyaduna ay taqaan. Waxaan qabaa inuu ku soo kordhin karo wax badan, ay ugu horrayso Laasqoray ceelkii Holhol ee shidaalka in laynoo furo, oo ay ugu horrayso Laasqoray in dekad laga dhigo caalamiya oo international oo adduunyadu ay wax ka qaadato waxna keento. Sidaa ayaan 100% ugu rajo weynahay. Gobolladaa ka hadhay, gobolka Cayn, gobolka Sool, Badhan, maxaa tay, Dhahar, Laasqoray, dhulkaa ka hadhay Soomaali inuu maanta wax ka dhigi karo, iyo Ceerigaaba qaybo ka midaba inuu wax ka dhigi karo ayaan qabaa 100%.
Madaxweynihii hore dee isagu waa mahadsan yahay, meel buu soo gaadhsiiyey, meel gaadhkiina waa ka saaray. Laakiinse haddeer waxay u baahan tahay isbeddel ba u baahan tahay. Marka annagu waxaanu taageersannahay madaxweynaha Jamaal Maxamed Xasan oo ka saari kara Sool iyo Sanaag iyo Cayn isku xidhi kara. Marka 100% isagaanu taageersannahay. Marka inuu xildhibaanaduna waxaanu leenahay waa inay Jamaal soo saaraan oo Jamaal taageeraan. Waa inaan Jamaal baa la siinayaa 100%. Jamaal baanu taageersannahay. Jamaal baana wakhtigan adag ka saari kara oo nin siyaasi ah. Marka anigu saasaan oo lahaa, Jamaal 100% ha la taageero.